Maalin dhoweyd oo aan fogeyn, toddobaad miyaan ka soo wareegay, ayaan xafiis soo galay meeshaan Qadareen joogo. Xafiiskaa waxaan ugu socday nin baan u shafeeco qaadayey oo aan rabay ninka madaxda inaan kala hadlo. Marka yarkii meesha u fadhiyey, ninkaa sekarteerka u ahaa, ayaan salaamay oo waxaan ihi ninkanaan u socdaa, wuuna i yaqaanaa kan. Marka yarkan sekarteerka i garan maayo, ninkanaan u socdaa waana i garanayaa, oo hadduu magacayga maqla isagaaba ii imanaya. Waxaan rabaa inaan dee maxay odhan jirteen reer Xamarka, inaan ku harawsado waxoogay, ma garanaysa, aan isu sheego ninkaa wuu yaqaanaa, isagu ima garanaya kan. Almuhim waa yahay buu yidhi, insha Allah wuu mashquulsan yahay, bal markuu mashquul ka noqdo aan arki doonaa. Waa isu soo banbaxnay. Marka waxaan idhi inaan dacwada ka faaido, waxaa salaada ka warran, cibaadadaada ka warran, seed ugu dadaashaa daacada Ilahay ka warran, qiyaamuleyl ka warran. Alaabtaasaan la galay, hadalkanaan u keenay. Waxaan haddii lagu yidhaha wasiirka arrimaha gudaha, ile meesha wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd, ayaa caawa ku doonaya oo 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd? Haa buu, wallahi waa tegi lahay. Haddii lagu yidhaha amiirka waddanka waa Qatar, amiirkeeda ayaa wakti kale laguma hayee labada habeennimo ku doonaya, ma tegi lahayd? Haa wallahi waa tegi lahaa buu. Ha abadan. Sheeku marka ii sheegay, maxaa idinku keenay qisadaas? Isagaa qisa ii sheegay. Wuxuu yidhi safar baan ahaa, tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi meesha le, waana askari oo ka tirsan ciidamada ama askarta shurdada booliska oo jawaazaadka iyo maxaa la yidhaha migrationka ka shaqeeya. Tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi Masar. Marka Masar imtixaan baan tacliin oo imtixaanka unbuu tagaa maahayne Qadar buu ku bartaa. Anoo imtixaankii maalintaa u tegey buu yidhi, oo berrita imtixaankii uu yahay aan geli lahaa, in sanadkaasoo dhan ku soo talagalay, ayaa ballan aan ka qabsaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa telefoon igu soo dhacay. Waxaa la yidhi ballantii aad sugaysay waa berrito 7:30 aroornimadii baa lagaa doonayaa halkan. Meesha laga doonaya waa Qadar, meesha uu joogana waa Masar. Wakhtiga la ila soo hadlayna waa gelinkii dambe ee maalintaa ka horraysay. Adduunkii baa ila wareegi yidhi, si alla si aan yeelo ballantaa ma baajin karo, berrina imtixaan baan leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan imtixaankaa iska joojiyo, ballantaasaa igala muhiimsan. Diyaaradaan raadiyey, diyaarad markii aan waxaan helay buu yidhi first class oo lacag badan la iga qaatay, soo raacay buu yidhi. 12-kii habeennimo ayaan ka soo degay buu yidhi Qadar. Aroortii 7-diiyo barhkana waa mawcidkii iyo ballantii. Wallahi ma seexana buu yidhi, indhaisuma.